Walaahi, marka ugu horeysa isu soo hagaaji. Ani diin baa leeyahay, diin baa laygu soo koriyey. Aniga dumarka lama gogaalaysto, mana jecli inaan qofka wax u sheego. Qofku waa inuu isagu isu soo hanuuniyaa. Qofka adigu isa soo hanuuni.
Soo hagaaji maxaa laga wadaa?
Walaahi, inaa waxay ku darsato adiga kow isa soo hanuuni, adoo hanuunsanay.
Waa ninkaan maa naga damisid adiga waalan xanuunsan. Naga dami ninka xanuunsanay waalan. Yaa is hagaajinaya?
Malaha qaar hadduu rabo sawirkaaga way dul saareen, maxaa ka ognahaa?
Maya, anoo i haystaa, laakiin yaa is hagaajiya haddii yaa haysta baayo maanta maasaa ka hadlaya ani ilaahan kuu dhaashiya baayo haddaa ilaahay ku xasaasinaa ka hadlaya marka runta laga tago. Ninkaasi siduu ii daansanaya, siduu ii daansanaya ninkan ee daraa ka baatay asimaa ka hadlaya. Taliyihii way berberi jiraan, waana runtee, taliyihii way berberi jira dee. Anaa si ninkan xunta ay berberi na dhahay, laakiin kama hadlin. Ee daraa ka baatay, nin xanuunsan waa iga daa codkiisa iga daadaarin. Haddaa ina maalin kuu soo qabtay waa ujeeday.
Yuu soo qabtay? Yuu soo qabtay?
Adimaa soo codsada mise asaad soo qabtay?
Maxaa soo codsaday?
Ayo, marka naga dhaafa baayo codkiisa daarin. Ada hadda ninka dheer ay tusaysa daa codkiisa ku daadaarata waran ma fiicna maaha, waa isku dhacsan
Haddaa dhihi lahaa ii daari, manaa kuu daari lahaa baayo adaa.
Maya, waa isku ani hadda makaa codsanay, ii daar kuma dhin, adaa ii daarta soo maana baayo.
May, maada iga codsan, laakiin waa aniga waan ku weydiiyey haddaad.
No, ani abaayo ninkaan ma jecli, ninkaan ma jecli, because sababaa ku jeclaada meesha ma yaaliin, because asi laftirkiisa nin dhaqan xun waaye, nin fiican maaha. Midda kale, marka uu leeyahay dhaqantaa isla hagaaji, shalay anuu meediga ku jirto i bartay, anuu saano i bartay shalay, sida hadda ahana waxba iskamatee bedelayaan ani.
Sax wey.
Fahamtay? Hadda tilmaam baa u diraya, sud fariin baa u diraya, maadaama uu fariin ii soo diray. Walaal macaan, aan dhaqantayda waxaa hagaajinaa mal saana ahay shalay, saana igu baratay, maanta weligeena saasaa ahaanayaa. Teeda kale walaal, hal tila hal kalena waa ku siinayaa. Ani xalay markaa i xumaysay ma ku soo wacday? Anoo kusoo wacanaa miyaa rabto oo waa ku rabaa walaal oo ku jeclaha iisoo dhaq ku dhaha? Waa maya. No, maxaa waxaas iigu samaysa anoo si bareefa ku dhaha maya rabto? Waa maya. Qofka hadduu intaas saatay weydana naagtaas waa ku nacdo, sidii hore ma aha. Ani walaalo waa ku nacay, kuma rabo, because waxaan kugu nacay adigaa, adaa kasbaday, adigaa qalbiga iga dilay, adaa nin xun ah, ma fahanto? Naagta haddaa rabtana naag waa guursan kartaa, xor baa tahay. Naagtu rabta ani hadda maku dhahay waa aflagaadeynayo, dhib male, aflagaadadu waa reeban tahay. Waxa niyadaada kaa dilna kuma dhahay, wiil walaalkay tahay, laakiin laisku buuq waa laga fiicanya. Ninaa tahay, isku xisho. Hadda markaa lifta oo gabadhan anala saarnaa aragtay, gabadhan aniga adiga kaa hadlaynin, Yurub Yurubta iyo xaaladda ay haysataa ka hadlaya, inaan sharci leeyahay, laakiin weli ceer leeblaana arrimahayga iskuul la-ah, waxyaalaha stress iyo waxyaalo kale nolosheeda qusay aad ka sheekaysanaya. Aniga oo iga qasnayna waxaas ka hadlaya baa adi soo booda lifetaa noogu timid aniga gabadhaan saanaa ku dhaha. Marka wejigeedaa dadbada waa qalad taraan u leeyahay, maadaama inaan dadbada xaqa u leeyahay, waa taa dadbada weji, because qofaa isku dhacsanaa tahay uma farxaayo. Qofka haddaa isku dhacsantihiin oo ka xanaaqdid oo wax xun oo kuu suubiyo, uma farxaysid wejigiisa, waa iska dadbaysaa. Markuu soo qabsado meelkaaga hor imaado waa iska kaa dadba, saasaa dhaha. Isla markii waa itoobiyeysa adoo nin ah, waa igu daysata, saanaa samaysay, qalad waaye. Because maxaa ii itoobiyeynay? Qasab miya inaa itoobiyeyso? Mise dhaqamadiina saana tuuladaa ka timid baa dhaqamadooda saas? Ani horta qabiil iyo dad muxuu aflagaadeynayo iyo meeshaa ka timid, ma fahmi? Laakiin waxaan ku leeyahay qof walba siduu Ilaahay u abuuro waaye. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, sidii nin raga u dhaqan, ma fahmi? Xalaa waxaa samaysa waa ogtahay, naag baa habartaas baa u qabsatay, habartaasaa rabtaa, waa jecesha, waa ogtahay. Dee habarta ku ekaa hadda ani maxaa iga rabtaa? Ana qofka dhinoo doomisaaba ahaye. Hadda walaal, maxaa iga rabtaa? Adigoo qalad sameeye baa haddana anigii dhahayo naagtaa dhaqanteeda soo wanaajiso. Xalana mar baa turtay, meel baa u turtay dhis, albaabka jaban waa iska bedelay, albaab jabanaa naqdaa iska kay bedeshay. Maxaa haddana u leedahay dhaqantaada toosi? Dhaqantaa toosina hata xor baa ahaa walaal, tinteeda waa beedanayaa. Ani adiga guri baa isla deganahay, adimaa i dhalay, adimaa soo tursaday. Ani adigana way xiriir baa naga dhexey, xiriirtiina walaal wuu dhammaaday, ma isfahmeyno. Ani adi reer bari iyo reer Muqdishaa kala nahay, adna reer bari baa taana reer Xamar baa ah, isma fahmeyno. Laba qof oo isfahmaysa ma nihin walaal, ma fahamti? Labada qof hadday isfahmayso ayay isla noolaan karaan. Ee isku maaragtay oo gabadha hadday ka xanaaqdo kale ninka raaligelinayo, dareemayo dabeecadeeda, hadduu wax sameeyo qaladkiisa qaadanayo, ma fahamti? Laakiin nin asigii oo qalad kaa sameeyey soo taagan, waa isixirta iyo istoosi dhaqantaada iyo marna ku dhahay albaabkii jabnaay waa bedele iyo waxyaalahaas oo dhaga hadalka, please iga daa walaal, qalabka jooji. Anaa adiga ku haysto Aniga kuma caynin, keliya naagtaasaa maanta dhan ku socday, farta la dhaha aan caynayo, aan dhahayo nintii ayada waa israbeen, ninkuna wuu raacay, iyaguna rabiyaa, saasa la dhahayo. Laakiin ani wax xadgudub eh oo dhaqankiisa ninkaas ma toosna, ha bedela aan dhahayo kuma sameynin. Waxa aada saa hadda u hadlayso uma hadloobin, kuma dhahoobin albaabkii ninkii waa wuu jabnaaye, waa bedelay albaabkiisa, ma dhahoobin. Yacni waxaa dhaha keliya ninkaas waa isfahmi weyne, ninka dambe uu guursan doona, calaf Ilaahay mid fiican ayuu dhiga, ceebna ma ahan. Laakiin adiga saacadda igu socota anigu ma socdi, aniga naagta oo naagta le ka balaarinoobaa, ma fahanta? Laakiin ani adiga anaaba igu socotaaba, anigii baa naagtii waaba ilooday, anaa igu soo jeesatay. Haddii naagtii ay kusoo burisay oo qac kaasoo yeersiisay oo naagtii aa rabtay, aa jecleed, farta habartaa rabtay, ay kusoo xumaysay, ay ku tiri xalaha igu isu tahay soo sawirin oo qac lagaa yeersiiyey, maanaa igu soo jeesanay? Walaal, walaal, iga dhamo, ani kuma rabee, ani qaab walaahi ma ku rabin, ma ku rabin, shalana ma ku rabin, jeceel dhab kuma qabin. Laakiin qof oo dee Ilaahay calaf igu daraa ahayd, fudeeda qaado, waa iska kaa mehersaday, waa kula noolaaday. Laakiin haddana ma ku raba naaw, ani waa ku naca walaal, jeceel dhab xataa ma kuu qabo wallahi, inaana been kuu sheegin. Qofku bahdilaayo jecmal la jeclaan karaba, qof maanta dhan ku bahdilaayo, qalad kuu sameynaayo, habro xumo baktiga, habarta xuntaa inay xal ku bahdisho adaa isku sababa walaal. Ani bahdiltaa kuu diidaayo inay ku bahdisho ee ku tiraa hadda ani waa ay ceebaysay. Waxaa la dhahaa hadda farta xaaji habarta la dhahaa baa istaagil nin qabi jiray, nin istaagil ay guursato qabi jiray, wax dhex mareen baa xalay ee wuxuu ku tiraa sutee sawiran, meel walba hadda la wareejinayba. Intaasaa ani bahdil igu filan. Waxaa ii samaysa oo ii kasbata maa jirta. Ani naagaan ku rabin, anaaba ku anaabay haysatee, anina habartaas maxay i dheertaa waryaa? Naagaan ku rabin markaad daba ordayso oo qactaa yeersiinaya habartaas xuntaa oo dhiladaada oo uu sawirta oo nin walba uu ka dhanaansado oo hoteelada iyo meelaha markay tagta laga soo dhanaansado, maxaa ku falay adi? Hadday fiican tahay, qof wanaagsan tahay, nin baa dhaqlahaayo oo guursanahaayo, ma qiimay leedahay? Markaasaa balaayo ka dhigtaa, life la tagtay, markaasay xala qac kaa yeersiisay kaara baadilkaas, because waxaa ka samaysay ay kaa jaranaysa, adi ma fahansaneen, way ku shirqoolayeen iyagiisa hurta, adi maad fahansaneen. Intaasay kula rabta, waa loo duuba hadda ha isu tay sawir ayadoo ku dhehe, meel walba waa la wareejinoodaa, dad baa xataa lifekooda ka daaranaya. Haye, intaas tawaran, naxtintaas tawar walaal. Adigoo maaragtay waxaa lagaa rabay habartaas iyo habraha lamid eh inaad iska sareysiiso aa lagaa rabay, inay leeftaada baryaan baa lagaa rabay, ma ahayn inay ku dhahaan ha isu tay sawiran. Waaya ceebeysa wallaahi. Istaag nin wax ku darsaday aasaas loo bahdilaa laydhaha. Hadda dadka dhan hadda waxay soo qoraya naagtaas qaaca iyadaa ka yeersiisa, si kama yeersiin. Haye, because ayaga waa dumar, si kastay kuu rabtay, hadday aragtay inuu naagtiisa ixtiraami waayo, ninaa naagtiisa rabin oo ixtiraamaynin, naag rabta ma lahan dee. Because naag walba waxay is leedahay saanu uu damac badan yahay. So adi hadda kuu damcay, naagtiisa uga oysiinayo, beri adigana wuu taa tegi doonaa. Haddaa nolol la qaybsato, mid kale uu taa raaci doonaa. Naagaha aqliga leeyihin waa smart. Nin naagtiisii gabadhiisii uu qabato oysiinayo oo rafaadinayo, respect siinin, ayadoo live ku jirta naaga kale live la koraayo, naag rabta mala niyo. Runtaa laysku sheego, runtaa diiday, ma fahamtay? Naag rabta male, walaahi bilaa beenaa ku sheega. Naagahan inta aniga ku rabay ku rabeen, ma fahamtay? Naagaha waa saas. Ninka markay naag rabto way rabaan, haddii ninka naagta ee nacdana ma rabaan. Naagihii kulligood hadda moota way taa wada jeesaa, because waxay isleeyihiin ninkaas saa u dhaqmaayo oo damaca badan oo tabastaarkii socotaba naag ah oo saan damaca badana, waxay isleeyihiin hadhow adegan hadduu ku guursado sidaan waaye, naag kaloo saan ula hadlaa, naago kaloo life la qaqabsanaa, saasay isdhahayaan. Uu leeyahay heblaayo hebelkaadi ma kala tagteen? Marka walaalo, dabeecadda isma fahmeen, wallahi ma isfahmeen, ma isfahmeen. Ani adi ma iskeenayno walaal. Ani ma rabo maanta noloshaada khaastii waxaa isticmaasho inaan meeshaan ka sheego, ma rabo. Ani adi si markaa soo nooleen wixii bareefada igu samaysay inaan meeshaan ka sheego waa iska qarsanaa maadaama ay dhaarisay. Laakiin walaalow, ani inabadgeli, ma fahmaysaa? Hadda banaankaas iga mar, shiiqa ahana waa leedahay, iga leexo. Xala waa ii sarbeebta, sarbeebaaba xala igu furtay, hebel iyadoo ii qabin oo markasta dhowr mar i furfuri jirtaba, haddana sarbeeb xala iisii raacsiiso. Waxa ay tiri istiga buurin markaa la joogto, waxaa tiri albaabtii waa jabay, waa bedelaa tiri. Dee naagti waa fura, waa albaab jaban, naagtaas waa isfahmi weyne waa ee okay. Saas haddaa ay dhahda walaal, maa banaanka iga markii nin baa tahay. Midda kale, maxaa aniga maanta hadda naagta hadday ku cayso xataa ma aha inaa adiga usoo jawaabto, waa qof dumar ah. Naagtan haddaadna rabin iyo haddaa rabto waaba rabtaaba, laakiin haddaadna rabin banaankaasaa laga maraa, looma soo jawaabo, share lama siiyo. Ayadaa marka dambe kaa daba haraya soo moogda. Ilaa qoftan waa dumar, waa dumar, dumarkuna waa iska sidaas. Ninka oo xumeeyo ama ay isku xumaadaan mar walba way hadal haayaan, ama ninkaas wuu xumeeyo, dumaraa u nahay.
Inaan ninkina xumeeyo iyo ninkina wanaajiyo baa ka daba hadalno. Annaga dumaraa una maho, Ilaaha igu abuuray dumarnima iyo u ahay, laakiin adoo nin ah inaa igu daba daysato oo maantana qolkaa soo furataba aad tirahay way is sixirtay walaalay, wax igula noolow. Anise kuula noolaana ilaa xalay naagaa buu calaacalaysabe, naagaaba xalay live la saarneede. Aniga ooyaayay oo nin facaayo caayay oo nin qowdhan iyo caayay baa ninkii caynaya iyo gabadhii xataa waa soo qabsatay. Laamaanihii reer waqooyiga ahaa waa soo qabsatay oo anigii iyo caynaya ama wiilkii waa soo qabsatay, live aa la saarneed mar waa isla soo duubay. Haye, qof walba xalay oo dadkii cadowgayga ahaay oo dhan oo isnecbeen live aa dhafuuraysa xumeyn. Suhuuro icaayaysa maalin dhaxaas oo iga balaarinaysaa live la furtay. Haye, waa u qusquslaysa. Adi qof walba isku xumaana muu qusquslaysaa macnaha? Ilaa adi saaxiib ma tihid, nin oo saaxiib Ilaahay ma tihid, ee waxaa tahay nin oo cadowaa tahay, because waxaa cadow ku tahay wixii anisa oo yani cadow isku naabaa u qusquslay aa live la turaysaa. Haye, xalay marka dambe haddana farta weyn inaan rabaato islaanta farta la dhahaa inaan rabo inaan rabtaa caddaysatay, ma fahantay? Waa caddaysatay, diyaarada u diray, buloodaa ka qaaday, diyaarada u diray. Anigana waxaa leedahay diyaarad uma dirin. Haye, xalay bisle bisle markuu dhaafay miste nabadgelisaa u qortay, waa intirta. Markay live-ta kula saaran wuxuu ku tiri waa i rabtaaye, maxaa u qarsanaya rabitaankaaga? Soo wada bax bay ku dhahda. Markaasaa tiri maya maya, waa intirtay. Wixii qoraaladaa qorta anaaba arka xataa adoo dhahaya bislama kala tagteen, adoo dhahaya naagtaas anaa arkay, anaa indhahayga ku arkay oo qoslaysa. Naagta waa rabtay saaxib, way ku adi waa rabtay, mafahmi? Wallaahi gabadhaas inaa rabta aa u dhaaratara aad damacday, because qalanjo Soomaali oo mar xataa aad isla jijisheen wax oo shukaansi iyo xiriir been aad isla jisheen, inaad isla jisheen intan adima ogi iyo inay run idinka aheede, xataa saas uma sheesheegtid saa gabadhan ugu mashquusho farta lahaa. I don't care, waa rabooto damaca kaa kale nin ragaa u taa waa damci kartaa, laakiin walaal farta hadda anima kaa haysto. So hadda ani adima kala dhamaan qashtow, hadda ani mid soo waca walaal, taleefonkaada miyaa soo wacanaya? Waa ku jeclaa, iisoo noqomaa kuma maanaa ku rabo waamay. Okay, naagti hadda xalay live isla saarmeedeen farta, hadda friends tihiin. Istaahil gurigaada ma joogto, guriga to magaaladayda joogtaa, aniga kulama noolay. Orod iska shukaansa naagta, orod soo sasabo, iyadaaba qac taayirsiisay, laakiin doono orod, waa ku jeclahan, waxayla qabana naagta, laakiin aniga igu soo kala qabanin. Aniga haddaa ka maseersan tahay ina ayada caayana ii sheeg, because ayadii saaka live ay soo gashay anaga caynay, adigana anaa iga balaarinaysaa si oo maaragta tubaraca iyo caynaysaa. Dee walaal, marka waa qalad ina adigana igu socoto, ayadana igu socoto, qalad waa labadiina. Markaa isa soo fahmi weysiin, aniga muqaraarta igu soo ogtidsiin, waa qalad labadiina. Haddaa isfahmi weysiin, aniga isma tiin dirin, idinkaa isdagaalay, ma fahanta? Idinkaa isfahmi waayey. Okay, anima igu soo kala qabanaysiin marka ma dheriga labada dhinac ka gubtaa noqonaya? Waa maya. Ayadana waa i haysataa oo sababta dhan maanta dhan iyo hadlaysa, life ay ku jirta. Adigana waata meeshaan aad ka calaadaysaa oo maanta dhan iyo marna waxay leedahay albaabkii jabay, waa buriyey, waa jabiyey, albaab cusub waa soo dhejistay oo naa qof cusubaa rabaa waayo, qofkii hore waa baxda waayo, ma jecli waayo. Saa u fahmaani qoftaas niyadeeda ma jirto, qoftaana hadda jeclaha waayo, saasaan u fahmay. Fartaa laga wadaa no, ma fahanta? Habartaan farta la dhahaa. Okay, ayadana maadaama isku dhacdeen way xanaaqsan tahay, waxay isleedahay weli ninkii maaragtay gabadhii sawiradeedii kamuu saarin, fiidiyoyadeedii baa uu jiro meesha ka xanaaqsan tahay. Aniga ogahay markaad waa israbtiin labadiina agoon hataa haddaa rabto soo noqso, fahmi? Habarta farta la dhahaayo ani dhexdiina waa ka baxay, jecel cusub baa yeelanaya, laakiin naawi hore hadda ma ka yeelan, ma yeelan karo, because hadda ana arrimay ugu furfuran yihiin. Arrinteeda markay degto oo maaragtay dowladani waxaan hadda maadaama qof hadda cusub oo sharci qaata ahay, arrimaheyga markay ii degaan kadib aa wax xiriir samaysan karaa, ma fahamtay? Laakiin hadda niyad buu uma haayo, anigaa isku buuqsano, stress iska kay haystaa. Marka sidaas waa walaalow. Marka nin weynaa tahay, ani inabadgeli, iga leexo. Hadda miyaa leeftaada haddaay miyaan kula hadlay nacayba? Fiiri, inaan ku naca waxaad kuu cadaynayso markaad soo qabsato wejigaan kaa degtay, tawar waa kaa cararay, waayo adaa heerkaas adaa i gaarsiiyey. Saanaan dhaha wallahi bilaa markaasaa Etoobiya saasaan dhahdaanne anaa bilaabay inaan saas dhaho. Salma yaa bilaabay? Ilaahay ka baqa baayo, labadeena markuu soo qabsaday.
Adiga, adiga.
Asigaa bilaabay, anaa bilaabay? Live-ka waa duubaya, soo daaduubtee.
Adiga, adiga, adiga.
Anaa bilaabay, because saas markuu live usoo qabsaday waa bilaabay baayo, because wejigiisaa ka naxay. Ani qofka biniaadamka walaa baayo, haddaana nacayo saasaa ahay, aragtidiisa way dhibtaa ninka haddaan nacnaco saasa waa. Hadda ninkan waa nacnici rabaa niyadda taliya xataa saasaa ku ahay intaa nacnacaya, marka dambena waa nacay.
Midda kale, ninaa lagu iloobaa taliya. Ani wallaahi bilaa tala marka dambe waa nacay, ma fahamta? Ninkan hadda waa nici doonaa, ilmaha nici doona uu eegaya, ma fahmi? Waayo ani ma rabo hadda, wallaahi bilaa talaa ma jecli abaayo. Wallaahi haddaa ay aaminayso ninkaa jecel uma qabo, haddaa ay aaminayso waayo dan iyo qaboobahan iyo waxaana igu haayay. Waxaa xalay u ooyo ugu seer waxayd qaboobaa lagu jiraa, soo maaha? Hadda ma rabin inaan iska furo ninkana, hadda uu iga tegay, waa isfurnay. Runta markaan ka hadlo, yacni dan iyo jirkayga iyo dareemahayga igu qasbay maana jacayl hadda qalbiga kasoo aan u qabay ma jirto, ma fahamta? Aan u qabay ma jirin oo ma rabin aan hadda, macnaha waa noolaa la-aantiisa, qareena ii marsan, yacni no, waana noolaan karaa, alxamdulilah. Ninna asaga timo nin qooqa iga tirana asaga dee ma jiro. Jarmalka, Yurub oo dhan waa wada nin, waa heli karaa mid kale, ma fahamta? Marka waxaan leeyahay walaal iga dhamoo, ani iyo ammaan siiyo, fahmay? Iga leexo, farahaas iga qaata, hay hadal haynin. Albaabtii xalay albaabtaa bedesho ahay, hadda haddaa leef soo gasho way sixirtay iyo albaabtii saan waa iyo maxaa kala walaalay dhaqankaa bedel iyo anaha dhihin ay u soconin dhaqamadeeda. Adi waxba kaama tegin because naag kalaaba raacdo, maxaa dhaqankeyga kaa kale? Haddaa xataa isla joogno miyo abuse kartid. Meeshaan waa Yurub abo, xora ahaani ina xornimo u noolaadaan rabaa, ma aha ina i abiyuusto. Diinta qaada iyo kitaabkaada soo qaada inay dhahdo ma aha. Diinta adi haddaa rabta ku dhaqan, aan naftirkeyga diinta muslim baa waa ku dhaqmaya, laakiin qasab ma ahan inaa waanadaada qaato, qasab ma aha inaa igu dirqiso iyo abiyuustane oo i dhahdo dhaqamadaada bedelna, qasab ma ahan. Dhaqamadaada haddaa bedesho ii soo noqonay, maxaa kaasoo doona dhaqantaydan u bedela? Adigiyaaba qaldan oo naagihii islaameed oo habraa ahaayo oo anigii caynayay u baahan be oo la hadlayabe oo dhaha oo shukaansanayaba horteydaba naagaa ku shukaansanaya. Waryaa, aniga haddaan nin soo qabto waxaa idhihi jirta, maxaa nimanka usoo qabsataa? Adigii baaba naagihii qabsanayaba, habrihii qabsanayabe oo fartaba diyaar u ebo jecelba soo maha. Hala xataa waa faraxsaneed intay leefta kula saarneed, happy baa ahayd, waa u dhoola cadeynaysa gabadha. Walaahi waa rabtay gabadhaas, walaahi bilaasha ku caynaya, adigaa qaldan, adigaana rabay. Haddana balan waxaa kaaga qaaday hadday sii wadwado inaaba iskala heshiiyaba oo lifeta lasoo turo, ayada saaxiib la noqdo, aan ku dhaho ninkaas waa u fasaxantaasaa ku rabay, adiga qaladaaba kuu caynaya, aan ku dhaho ninka isagaa ku rababa. Oo xalayaa ogaada, walaahi ani amarkii hore waxaa u malaynaya farta inaa ayada le ku rabto, laakiin xala waxaa ogaada ada naftartaada inaad gabadhaas rabto, aad jecesha, ada naftartaada inuu damac kuu jira ogaada, ayada keliya ayna ku rabin, because indhe isjecla isma fiiriyaan. Xalay markaa aragtay si sidaa happy u aheedbo, si sidaa happy u aheed markaa wejigeeda fiirinaysa gabadhaas farta lahaa. Walaa baaya si siduu happy u ahaa Salmo, fiidiyooyada waa la duuba, fiir si siduu u qoslaaya, si siduu happy u ahaa. Ka war Salmo, hal su-aalaa ku weydiinaa. Qofka ku jecel abaayo, qofka ku jecel
Qofka ku jecel yahay.
Ninka ku jecel soo carada kaama ilaalinayo iyo xanaaqa?
Yes.
Laakiin ninka aan ku rabin maxaa xanaaqa kaa ilaalinaa?
May, wax walba ka xanaaq wuxuu u sameynaa.
Soo maaha? Laakiin ninka hadduu ku jecel yahay, adiga maanta live ku jiro oo ooynaayo abaayo, monaagtale inta la turo uu happy isaga dhigna uu qoslaa. Bal fiir walaa fiidiyooyada la duuba abaayo. Xalay anigana meeshaan baa ka murugoonayay oo istaga jira live, asigana naagtaas habartaas buu inta la fuulo uu happy ahaa. Abaayo, ma ninkaas ay jecel aniga? Waayo uu leeyahay dhaqankaada bedel, sidee dhaqanteedu maba i jecleen inaa i rabin waabe. Maxaa meesha maxaa ii yaal? Waxba iima yaal abaayo.
Sawirkaaga la dul saaray ma dhici kartaa?
Maya, anoo iga hadlaya sawir maa uu iga hadlaya, aniga waa qofku haysto dhahaya dhaqantaada bedel, laakiin ima rabiyo because naagta happy ku ahaa. Fiidiyooyada taa ku tus waa yaabe uu happy ku ahaa maray isla hadlaayeen, walaa happy ku ahaa.
Alxamdulilah, haddaaba dahab horta hadda ka haysatid laandheeranimo.
Yaaba.
Dahab haddaa ka haysatid laandheeranimo, intaasaaba laandheeranimo kugu filan.
Walaa.
Wallahi waa bilaa watallahi, doqon baa taa. Maanta haddaa kala tegi lahaydeen dahabkaan haysan lahayn ka sheekee.
Walaa.
Way kasii darnaan lahayd.
Sax, hadda fiir wuu iga cuudu bileysanaya xataa ka sheekee.
Hadda asaga khasaare qaba, asaga khasaare qaba.
Wuu iga cuudu bileysanaya xataa, ma garata? Acuudu bilaa, acuudu bilaa uu leeyahay, wuu iga cuudu bileysan, acuudu bilaa buu dhahayaa, fiiriya.
Xagee la geeyeen? Xagee la geeyey?
Acuudu bilaa buu dhahaya, waa nin aad u xun, dhaqan xun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheikh baa ahayd.
Alxaan salaama buu macaan.
Ya?
Sheikh baa ahayne.
Waxaase qofaa salaamayaan.
Wuu iga cuudu bileysanaya.
Ma hadda markuu nala soo korayay?
Haa, iga cuudu bilaysanaya. Midda kale, ninka inuu 200 igu gaaro rabaa, ma fahantay?
Mala duubay, mala duubay.
Malaa nin xun waa oo dhaqan xun ya.
Mala duubay, lagu soo diraa.
Haa, may, wuu cuudu bilaysanaya, inteena tee, inteena tee oo dhaha, ma garatay?
Inay nolol
Nin xun waa, yaa noloshiisa u baahan? Waxaa iska dhicistaa foosha xunna wax ma uraayo, yaa noloshiisa u baahan? Baktay balaayada ma sabtay ahayn, noloshiisa cid u baahan maa naagta rabta inay nolosha iga qabsato. Adiga habartii kula hadashaaba kaa hoosaba, anigaaba kugu sirma wallahi. Xataa jira igu rida, jirkayga dhan wuu jiran yahay hadda, waxaa qabtayna ma naqaano. Uf. Wallahi Ilaahay ana caafiyo. Wallahi bilaa, wallahi bilaa, anaa haddaa cay kugu furaa ku dhahay, sida hore kuu caayi jiraan kuu caaya. Wallahi haddaa iga dhamaa weyda, ani mar dambe cara iga soo hadal talabiyo bastarti balaqaa. Wallahi bilaa talaa naqanaysaa ku dhahay. Sasab may taqaanid, ani waxyaalo badanaa sheegaa wallahi. Sidaa u taala ma soo ogid miya qanjahaada iyo foolxumadaada? Markaasaa gabadhan quruxda badan oo jirta loo laandheeraha intaa heshaybaa ku dhadhega hadlaysaa, isbalaayo iska dhigay adoo qaab daran. Labaryaha ayaa ku gaarsiiyey 60,000 ee ku daaweysa iyo boqolkan iyo dhowrkan aa haysato baastariyahow. Horta sugbal waxaa wuxuu markuu streesha waa ka qaaday intuu haysan jiray fadow maalintaa isbaranayna. Sug xamo GB-ga balaayada balaayo ku qaadane akti. Wallahi bilaa niyo waxa maanta dhan waa is celcelinaynaa, intaa ka badan wallahi bilaa ma celcelin karin dabeeto. Maanta dhan is celcelinaynaa, Salmoy.
Wallahi bilaa ka dhaafso saaxiib, maxaa waxba howla harin, maxaa ka galay?
Ee, muxuu iga rabaa walaal? Muxuu maanta dhan iigu khafiifo, iga cuudu bilaysanaya? Ani shaydaan ba ah.
Aniga waxaaba ku faraxsanahay, aniga waxaaba ku faraxsanahay inaad dahab ka haysatid. Ani dahabkaasaa ii muuqdaa aad ka haysatid, wallahi bilaa.
Sax.
Maxaa dahabkaa baa macaanto, dahabkaasaa haysataa.
Dahab badan ma aha laakiin.
Asa ya.
Dahab badan ma aha laakiin waa laba dhegey faraanta.
Laba dhegey faraanta 1400, wallahi 1400 oo lacag badan ma aha. 1400 oo lacag badan maa, Ilaah baana abuurtay. Wax oo looga samri kara ma aha, yacni wax oo lagu ilaawi kara ma ahan. Waxa maanta aa ku ilaawi lahayd hal silis ah jijimo faraanti.
Ilow maba ahaan bahay, nabadgeliye walaal. Anaa hadda wax shoonaya, ma rabo inaan kasii dhanaansado, ka dhaansado, ma garatay? Ha uu idhaariyey, ha iga leexdo walaalo. Wadaa i maqlayso, islaam tahay, banaankaas iga mar, iga leexaani maysi. Maxaa igu cayna? Maxaa igu haysataa? Ma anagaa isqabno? Iga dhamaa walaal macaan, iga leexo, balaaya ha ku qabtee, iga dhaaf. Maxaa shiikh baa ku waaninaya, shiiqaada ku etow. Qofta muslimkaa qof ma caayo, ma fahante? Anay shaydaanna miyi, biniaadan baa adaa noo yimid oo lifaa saaranaa soo qabsanay, anigu ma soo qabsano, ma garatay? Haddaad soo qabsatana ha cawdi bilaysani, qalad waaye. Daandaansan aniga ma daandaansan kartid, iga dhamow. Ilaa hadda waxbaa xeerinayaa. Ilaa shala qof waxaa ahayd ceesh isla cuno, isla nooleyno, nolol isla qaybsano. Meeg inaan kuu qaato ku caayana ma rabo, iga leexo, haddii kale aftaa furanaya ani. Iga dhamow. Waxba intaan hadda waaba caanaba janno, waaba waxbaa xeerinaya wallahi. Afteyda wax badan baa ka dhowdhowraya, waayo waxaas leeyahay waa qof ceeb waaye, ma fiicno. Waayo maanta haddaa ku caayo, meeg kuu qaato, beri ninka dambe uu guursan doono wuxuu isleeyahay tan haddaa isku dhacdiin amay taasoo balaarisaa. Marka ma rabo inaan saa ku dhaqmo. Marka walaalow iga dhamow, okay? Aniga maanta ma rabin nin oo naagaha cacaynayo oo qofta hadday kala tagaan wuxuu rabo aftiisa ka balaarinayo ma rabin. Waayo waxaa isle tan haddaa u dhawaato ama beri taasoo balaariya asagana sidii naagta hore. Marka iga dhamoo walaal, mustaqbalkayga dambaa u fikirayaa. Nin baa ninka ma maarmi, haddaa helo waa iska guursanaa, waa iska rabi lahaa mid kale, lacala inaa helaa laga yaabaa. Iga dhamo, waayo ceebeen, because nimanka kale waxaa laga yaabaa inay isdhahaan style ninkan bay hadda sidaan ugu balaarinaysaa, haddaa adiga guursato amay kaa balaarisaa inay isdhahaan. Marka iga dhamow, inaa nimanka igu ha igu dirin, ma fahanta? Iga dhamow ani.
Istaahiley. Waxay iisoo qorayaan mataqaanaa, laakiin laga yaabo inay kugu dirayaan, wallahi bilahi talaahi, because ayaga haddaba noo diray moogta xanfire, soo ma ogid?
Ay ku direen, waxay ku soo qoreen.
Hadda waxay dhahaan mataqaanaa, waa laga yaabo inay isku kiindirayaan. Naagta anigu dahabka uma gadin kulahaa, wallahi bilahi wax kale ma soo qorayaan, way isku kiindirayaan. Ilaa maanka saa.
Beentood waaye, adaa igu diray.
Walaa waa isku kiindir. I know, I believe it, inay isku kiindirayaan. Indhaha sima lahaga siiyo comment dadka isku geeyo, isku dira waaye ka.
Maya, laakiin qalad waa hadda nin oo meesha kuu saaro haddaa cudubilaysa, ka waran?
Waa dhaqan xumo, weliba adoo nin raga ah.
Waa cudubilaysta walaa, daarta waa baari kartaa sowdo.
Oo weliba adoo nin raga ah dee nin
Waa cudubilaystay haddaa dhaqanadeena daaroodka saas miyaa? Naagaha markay furaan ama kala tagaan saas miyaa uga cudubilaystaa? Niman xunxunaa qabtiin walaa, niman fiican ma dhici.
Baaba Daarood kalaama ma arkin, Majeerteen la arkaa.
Majeerteen mida Caasho mida laa igu tiri, maxaa kuu teeyey? Ay igu tiri moogta Caashada ilmaha iga qaadaan miskiinta way xumeeyeen bay tiri, maxaa kuu teeyey?
Waa runteeda, iyada ciyaala ku silciyeen.
Hadda waata wuu iga cudubilaysaa walaahi, daar beena moodaa, ila dhegeyso, wuu iga cudubilaysanaya. Lifeta markaa ka degta maarta wadaa istuuraayo, acuudu billah, inteena teeyen, inteena teeyen uu yiri, wuu iga cudubilaysay sheedaan camal. Adina ayaama laguma socda, anaa lay u socda, anaa layga cudubilaysanaya.
Ani moogta isla markiiba waxaas waa qosla, waa dhoola cadeeyey moogta. Waxaas dhahay qofkaa soo qabatay ku farax, yacni inaa soo qabatay.
Sax.
Maba yacni hal mar baa madaxa saa markaa madaxa saas ah oo u banaysay, asna madaxa wuu baneeya. Marka anaa waxaas dhahay way isku wayse salaami doonaan, ii waran, fiicanta, maasha Allah, ma cuntaysay, waxaas isdhigi doonaan. De waxaaba arkay inuu asna madaxa la gabaday.
Maya, ninkaas inuu isku kay soo dhiso ma ahan, ma fahantay? Inuu isku kay soo dhiso ma ahan abaayo, ma fahantay? Marka haddana waa baxaya abaayo, because waa habeen, cashaan doonanaya, berrina meel baa aadi rabaa. Ee maanta dhan waa ugu tala tala dee, bahalkan baa cunay sooma iyo cabitaan waa ugu tala talay, anaa ugu tala talay. Waxaa rabay inaa tareen ista marsado, maadaama ay xataa weyntaani tahay, ani heere cunto cunto ma ihi, ma fahantay? Inaa tareen ista marsado oo ista joogo oo leefteyda ista soo talo, ista baashaalo, hadhow inaad doontaa rabi talabta waa ugu tala tala, macnaa waxaa ugu tala tala ahayd.
Saaxib waaye, ma isdeji saaxiib macaan, ninkaan xunkaana indhaha inta u shidatay warbax ku dheh, yaa ahayd, yaa kuu aqaanaa ku dheh.
Maya, qalad waaye in laisku xadgudbo. Hadda way maqlaya, fariina u dirayaa, walaal, iga yani i nabadgeli, ma fahantay? Shaydaan ma ihi. Hadda adi shaydaan kula ahay, ani dadaa shaydaan la ahaynaa jiro. Ummadaan i daawanayso 9,000 ah ama 2,000 oo i daawanayso, markay i daawadaan mar walbaba shaydaan umiye hadda adi shaydaanka ahaa, ma garatay? Laakiin walaal, i nabadgeli, weligeedaa la talitigi jiray, ha i nabadgeli, iga dhamow, ha iga cuudubilaysanin, ma garatay? Intaasaa fariin kuu diraya. Midda kale, hadalka iyo dambana ha soo sheegin. Leef haddaa soo tasho, dantaada ka hadal, ani ha isoo hadal qaadin, okay? Ha isoo hadal qaadin, hadal qaad ma rabo, banaantaas iga mar ani.
Labada qof inay kala dhamaadaan wax ka fiican ma lahan.
Islaam iyo naagtaada iyo adigu waa kala daran tihiin oo fartaa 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 qabtid, fartuu qabiyaa muta is rabaane, walaa way kala daran yihiin. Ayagana leeg bay ii qaadanaya, way cayna, isagana waa iga hadlaa sagaashantii. Labadooda waa laba kala daran.
Labadaba ka ballaaray madaa dhalay.
Maya, habartaa daaya dhahay, daaya dhinaca ku socda soomaa, laakiin isagana iga dhamaado.
Wallaahi bilahi tallaahi, dagaalka waa soo gelaya, ma garata?
Ya.
Dagaalka waa soo gelaya, qof baa kaa qabanaya labadooda haday soo kaa tagaan, bas waa khalad inuu sidaan sameeyo, wax fiican maaha.
Oo sameeyo sidee? Maya, anaa inaba tiriyo dee, ani maba rabee hadduu irabin, anaa hadduu iraba xataa ma rabi, ha inaba tiriyo bas. Intaas hataa codsanaa wiilkaas walaalkee shalay wanaagaas inta caloolu jilacaya. Ninkan nin calool adag adag waaye, ma noqo, laakiin taliye waaye ninkan ma taranayo, ma calool jilaca ninkan taliye, laakiin waa calool jilacan yahay. Haddaa ooyo oo taliyo adaa iga oysiiyo dhaho leef soo furto, wallaahi wuu imaanayaa. Tiftiga dhacaya kula libaaxa diyaaradda ordaysa waa yaabe.
Yeeli maqal, hadda kan hadduu sidaa ku adkaysto oo habeen qol ma soo furanay, ma oyne?
Ma oynayo, ma oynayo, maxaa uu xalaaba ooyebe doo ii jilcay, xaloo ii jilcilaaye. Tan waxaas ma qora, tan heer baadiye waa, heer badan waa, heer bari waa, intaan meelahaasoo ka imaan, jecel ma yaqaano, nin xun, nin xun waaye, ma garata?
Okay.
Xalay ooyna waa ujeeday, xalay markii oo farta oo la saarnaay oo dhaha dhaha way qayaanay oo xalay soomaan ooynin, ujeeday.
Hadduu calool jilcan yahay, xalow ila hadli lahaa ama hadda ama markuu leefta ka baxa ana ka baxo, luuqa iga soo wacalaa hadduu nin fiican yahay. Soo moogi sidii ku kala joognaa. Wallaahi imuu soo wacan xataa. Nin xun waa ninta, laakiin meeshuu isteeya arkaa inuu hadduu iga maarmo, meeshuu isteeya arkaa ani. Laakiin ani waxaan u sheegayaa, qof haddaa hal mar ka jeesto, way adagtaa saa ugu soo noqdo.
Wajihii baa kugu jirtaa malanay xalayto, Allah.
Maya, aan u dira, laakiin wallahi ninkaa baa waa arta ninkaan. Ani haddaa xanaaqo ima sasabo, nin xun waaye. Dhowr mar aa isku dhacna, saas waaye. Haddaa xanaaqo, nin waxaa la arki jiray qofkiisa sasabanaya, raali aa dhahay ama dee raaligelinaya, qaladkiisa qiranaya. Laakiin ninkaan ma lahan dhaqankaas, ma lahan. Nimanteena agtaa dhaqankaas way leeyihin, naagtooda way raali geliyaan. Weligay ma arkin nin haddaa xanaaqo laayo baayo. Hadda toor xaa dhacda mataqaana? Sidaa kaa sheekeena. Hadda toor nin Abgaala ay qabi jiray oo Waceysle. Walaa baa been kuu sheegaayo, wallahi makuu faanaa. Niman badanaa soo maray Abgaal eh oo isoo fureen. Nin Waceysle Abgaala ay qabi jiray, wallahi baayo beenaa moodaa. Nin Waceysle Abgaala ay qabi jiray abaayo. Ninti waxaan ku dhahay ninka marka gurigaas kula nooleen, wuu i qabiyey, qolaa isla jiifna jiif. Habeen habeenada kamida marka waa ka xanaaqay, wuu iga xanaajiyey. Ilaa nin iyo naag isqaba colna maaha, nabadna maaha, moogta way isku dhacayaane. Habeenuu iga xanaajiyey, markaasaa wax musqul aadaa iska dhigay, banaankaa usoo baxay, qolkaa kasoo baxay, musqulaa aaday. Musqusha markaa aaday oo aan galay oo xaajaday soo dhamaystay, qolka ma gelin, kuma naqan. Waana habeen madow. Qolka ma gelin, kuma naqanin. Kursi oo banaanka yaalo oo qolkiisa jiifta, kursi oo banaanka yaalo u dhow oo banaanka yaalo oo musqusha markaan soo baxo, kursi meesha banaanka barxadda iska yaalo aan iska fadhiistay, oo daarada iska yaalo iska fadhiistay, ama barxad saa u taqaaniin, daaraja ama barandada ama barxadda saa u taqaaniin. Qolka marka laga soo baxo meel ma jirto oo fadhi ah, kursi yaala iska fadhiistay. Markaa meeshaas iska fadhiistay, ninkii marka wuu shitiyey, wuxuu aragiyey inaana soo socon musqushi. Ilaa naagta wuxuu isiri musqula aadaya ku dhahday, maxay intaan u maqan tahay? Wuu yaaban, ana waa xanaaqsanaa, meelaa iska fadhiistay, fitra iska gala ooyin. Musqushi markaad soo baxay, uma naqano qolka, meeshaasaa iska fadhiista banaanka. Cabaarsaa meesha u fadhiyey, wuu itabay, ma fahmi, wuu itabay, wuu hurdaaya, inuu hurdo rabo, wuu jiifay, wuu itabay. Marka inaa meesha oo markaas ugu buuqna wax jiifaa iska dhigay, anna musqulaa soo aaday. Musqusha markaad soo baxay, maba u noqon qolka, maba gelini, banaankaa iska fadhiistay. Adii wuu itabay, uu soo baxay, qolkay soo baxay. Cabaar markuu itabay oo qolkii aan ku noqon waayo aragiyey, qolkuu soo baxay, banaankuu soo aaday. Banaanka markuu soo aaday, wuu soo ag fadhiista dee. Wuxuu igu yiri, "Maxaa kursiga u fadhidaa? Ma qolka soo deshi?" Waxaa iri, "Ma rabin." Iga dhamo waa ku dhaha dee, musqushaa kusoo bax, maxaa kursigii kaa kale ku dhahdaa fadhiisto? Maxaa adiga ani joosaa lehay, ma soo seexanay, qolna ma soo dilaya, iri, kursigaana fadhina, iga leexo. Musqushaa kusoo baxay, kursigiyaa fadhiisana, iga leexaa dhaha. Kadib wuu iisoo jilba jabsaday, ani kursigaa ku fadhiya, asagana wuu soo jilba jabsi, ma taqaanaa?
Saan camal.
Haa, wuu istaagsanaa markuu ila hadlaayay, wuu soo ag istaagsan, wuu ag
Sida qof wax kuu dhiibaya camal oo kale.
Haa, wuu jilba jabsaday, yani wuu jilba jabsaday. Markaasuu dhahay, "Shaydaan iskana raali iga noqo." Meeshii wuu shishumeeyey, raali noqo dhahay, hab buu siiyey. Ani nimanka raaligelinta badan waa jeclaa, hadduu qalad walba iga kala dhinta, hadduu raaligelinaya mina ogi, nimankaasaaba jeclaa ani, ma fahante? Wuxuu dhahaa marka, "Raali noqo." Wuu isa sabay, madaxuu ii shumeeyey. Guriga anoo habiya iska kala ma garata tiri, ma fahante? Intaasaa rabo, ma fahante ani ya?
Walaa nimanka waxaa ugu fiican kuwa dee markaa ka xanaaqda raali geliyo.
Haa, oo qalad markay taa kale qaladka uu ogaado.
Laakiin ayaguna khaladkood markuu soo laalaabtana wax fiican maahan dee. Qofku hadduu khalad kaa raaligeliyo, inuu khaladkaa mar dambe soo laabo soo fiicnaa. Laakiin haddii raaligelintu iska socoto dee macno ma samaynayso.
Haa, laakiin wallahi saaxiibtay markaa masquul galo, uu kursiga ku fadhiisto, qolkii uu naqa waayo, wuu itabi jiray, wuu fahmi jiray inaa xanaaqsana, ma garat?
Waxay leeyihiin beedka Xan Fresh gal, waxa ku jira ma ogaanaa?
Xan Fresh maxaa ku jira? Xan Fresh yaalla.
Gasowda gabadha wax duuduubtaa maanta dhan waxay isu qorayaan "Xan Fresh gal, Salme, Xan Fresh gal." Aniga waa ignore garaynaya, laakiin hadda dee waa ka fursan waaya because dadka
Hay, suugo kal, bal suugo kal.
Ma galaa?
Haa.
Maxaa ugu qoran? Sowda miyaa mise waa Xan Fresh?
Haa.
War maxaa ku qoran dee? Sheega, Xan Fresh miyaa mise waa sowdo? Maxaa ku qoran?
Sawdo, Sawdo Qurux, Sawdo Qurux 10 miyaa?
Yaaba.
Sawdo Qurux 10 miya? Sawdo Qurux 10 miyaa?
Ninka ma ku tusi rabaan dee, maxaa dhacay?
Muuta baayo, waxay tusay maanta dhan Sawdo Qurux, Sawdo Qaalib baa usoo ma garanayo waxay soo maxaan firaash baa qoraa mise Sawdo Qurux baa qoraa? Waa garanayaa gabadhaa dee waxbay duubtaa, laakiin de maxaa ugu qoran?
Sawdo, Sawdo Qurux 10 qor.
Wax kastoo ku jira waa daaraa, soo maaha?
Sawdo Qurux 10 saas qor, way kusoo bixeen.
Ah,
Kusoo baxday.
Marka ilaa
Mise ribaad baa ku qabatay qofta, maxaa dhacay?
May, way soo baxda ciwaan ujibiya wataysan ma daaraa ma muqmaqsiya?
Caadi waa, haa, maxay dhigaa?
Wanaagsan baa ahay, mana habaarni. Idinku waxa u haystaa inaan habaaranahay, ma habaarni.
Waxa uu xishanaya mala ha 1 hour.
Waa maanta.
Duceeyey aabahayna duceeyey, dhintay, Allah u naxariistay. Hooyadayna waa ii duceysa mar walba.
Maya, waxay xala waa tan shala waa.
Okay.
Na waa saacad ka hor.
Wallah.
Saacad ka hor, shalay ma noqon karto. Waxaana waxay ii direyseen soo qora.
Suudka mu iska
Haa bay soo qorayaan, no, no bay soo qorayaan sumarka.
Rabta inay nolol igu darso.
Ah, okay, rashka kan miya marka?
Haa.
Kan miya?
Simaaqa walaadaa daaramaana baaya anima daaf ku dhehe.
Ayka hogaamina waxa ayka ii sheegay moogta maanaa garanaya baa istaahili maanta dhan waxay iisoo qorayeen waxaas gal marka ma daaraa sar ma daaraa?
Daar haddaa rabto.